Ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka oo caddeeyey inaysan dhicin doorasho qof cod ah iyadoo dadku aysan bannaan bixin. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Axmed Ciise Cawad ayaa waxa uu sheegay. Gudoomiye ku-xigeenka labaad Mudan Cawad ayaa waxa uu sheegay in dadku aysan xilligan diyaar u hayn in qof iyo cod ay dhacdo iyadoo dadku aysan bannaan bixin. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ayaa waxa uu sidoo kale uu sheegay in loo baahan yahay marka hore in la helo dadkii inay bannaanka ay soo baxaan, banaanbaxin ay dhigaan, iyagoo qofka iyo codka uu noqon doono oo keliya in gobollada dalka weliba guud ahaan ay dowladda Soomaaliya gacanta ku dhigto. Xilligan suurtagal maaha in qof iyo cod ay ka dhacdo gudaha dalka Soomaaliya, doorashaduna taama noqon doonto, ayuu yidhi gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Mudane Cawad.
Halgankaasi waxay tahay qaar leh sida yadii horaan ahaanayna iyo qaar leh idinkaa wax dooranaya, qaar leh horumarkii siyaasadeed ee aanu ku taamaynay oo ahayd in dalkan la gaarsiiyo qof iyo cod la gaari maayo, iyo qaar leh waa la codaynayaa, shacabka Soomaaliyeed baana awooddooda dib loogu celinayaa, qof walbaana cod buu yeelanayaa. Arrinkaas isaga ah shacabkiinnu dhexdhexaad baad ka tihiin, codkiinana looma maqlo. Rabitaankiinna iyo halganka meeshii ugu dambaysay qofka Soomaaliyeed haddii uu qof walbaay xaqa uu u leeyahay inuu cidda hogaaminaysa doorto, dalkiisa meesha loo wadana uu asagu go'aan ka gaaro, waa halgan weeyaan loo baahan yahay in loo dagaalamo oo loo dhinto.
Kaasi waxa uu ahaa gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka oo caddeeyey inaysan dhicin doorasho qof iyo cod ah. Maxkamadda sare ee Puntland oo amartay in la fuliyo xukunkii dilkii lagu riday raggii dilka ee kufsiga u geystay Caaisha Ilyaas Aadan, sida warkan uu ku faahfaahinaya waryaheena Xuseen Washington.
Dib markii maxkamadaha heerarka kala duwan ee dowlad goboleedka Puntland ay xukunno isugu mid ah iyo sidoo kale go'aano isugu mid ah ka qaateen kiiskii loo geystay marxuumad Caashe Elias Aadan oo ahayd gabar 12 jir ah oo waa sanadkan gudihiisa lagu dilay magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug, ayaa maanta ugu dambeyn sheegtay in kiiskaas ay furi doonto xukunadii kala duwanaa ay ku riday raggii ku eedeysnaa in ay ka dambeeyeen kiiska loo geystay, waa falkii loo geystay marxuumad Caashe Elias Aadan. Maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Puntland ayaa go'aamisay in la dhaqangeliyo xukunkii dilka ahaa ee ku dhacay saddexdii xukun sane ee lagu helay in ay ka dambeeyeen, Allah u naxariistee, kiiskii marxuumad Caaisha Elias Aadan oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug. Ku-xigeenka xeerlaalyaha guud ee dowlad goboleedka Puntland Maxamed Xareed Faarax oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu shaaciyey in maxkamadda sare ee Puntland ay go'aansatay in la dhaqangeliyo xukunka, islamarkaana lagu fulin doono saddexda eedeysane ee lagu helay in ay ka dambeeyeen kiiskaas. Dhinaca kale, aabaha dhalay marxuumad Caaisha Elias Aadan oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in uu ku faraxsan yahay warkii kasoo yeeray maxkamadda, islamarkaana uu ku taageerayo in go'aanka kasoo baxay maxkamadda ee ahaa in la fuliyo xukunkii dilka ahaa ee lagu riday saddexdii xukun sane ee ka dambeeyey dilka gabadhiisa.
Xukunkan waxaan u arkaa inuu cadaalad yahay, cadaaladna kusoo dhammaaday. Waxaan sugahayaa fulintii baan ka sugahayaa intii ka hartay, waxaana qisaasanayaa dadkaas. Qisaas baan diyaar u ah. Maya, maya, cid aan wada xiriirinna ma jirto, cid aan ka wada hadalnayna ma jirto, kamana wada hadlayo, waa qisaasanaya.
Si kastaba, maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Puntland ayaa laga sugayaa inay xukunka dilka ah ay ku fuliso saddexda eedeysane, kuwaas oo ka dambeeyeen kiiskii marxuumad Caashe Eliyaasan, islamarkaana qirtay in ay fuliyeen falkaas. Waxaana aabbaha dhalay marxuumad Caashe Elias Aadan uu sheegay in uu go'aanka kasoo baxay maxkamadda uu yahay mid uu ku taageersan yahay, islamarkaana uu ku qanacsan yahay in xukunka cadaaladda la mariyo saddexdii eedeysane ee gabadhiisa falka u geystay.
Guddiga farsamada maamul samaynta Galmudug ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb iyadoo aan xal laga gaarin khilaafkii ka dhashay magacaabistooda. Axmed Xuseen Cadow ayaa warkan inoo haya.
Guddiga doorashada Galmudug oo dhowaan ay magacaawday wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta ayaa waxa ay gaareen duhurnimadii maanta magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Garoonka diyuuradaha waxaa ku soo dhoweeyey xubno ka tirsan dowladda federaalka ah oo Dhuusamareeb ku sugnaa, waxaana loo gelbiyey hoyga uu halkaasi ka degan yahay wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye. Ilo xog ogaal ah oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa u sheegay Dalsan.
In ciidamo badan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya la geeyey waddada isku xirta garoonka diyuuradaha iyo sidoo kale magaalada, kuwaasi oo si weyn u xaqiijinaya amniga magaalada Dhuusamareeb. Guddiga doorashada ee Galmudug oo magaalada waa oo ay magacowday wasaaradda arrimaha gudaha waxaa markaasi la tilmaamay in maalmaha soo socda ay magaalada Dhuusamareeb ay ka bilaabi doonaan qabanqaabada doorashada maamulka Galmudug. Dhinaca kalena Dhuusamareeb waxaa weli ku sugan guddiga doorashada iyo sidoo kale xalinta khilaafaadka Galmudug oo uu magacaabay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ah madaxa xukuumadda Galmudug, iyada oo ay jirin wax xal ah oo laga gaaray magacaabista iska soo horjeeda ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo madaxa xukuumadda Galmudug. Ammaanka magaalada Dhuusamareeb ayaa maanta la adkeeyey. Dhinaca kalena taliska booliiska ayaa ka hadlay, iyaga oo sheegay inaanay jirin wax caqabada oo ka jira magaalada, xilli warar ay sheegayaan in ciidamo ka tiro badan kuwii sugi jiray ammaanka maanta magaalada lagu daadiyey wadooyinkeeda muhiimka ah, gaar ahaana waddada isku xirta garoonka diyuuradaha iyo sidoo kale bartamaha magaalada. Taliyaha ciidanka booliiska ee dowladda federaalka oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixinaya xaaladda amni ee Dhuusamareeb iyo sidoo kale ciidamada waajibaadkooda sida ay u gudanayaan.
Waxaan rabaa inaan la wadaagno bulshada reer Galmudug. Waxaan joognaa caasimadda Galmudug, Dhuusamareeb. Waxaan soo dhaweynay saakay guddiga doorashooyinka ee Galmudug. Xaaladda 100% amnigu uu fiican yahay. Waxaan rabnaa bulshada inay la shaqeyso laamaha amniga si loo helo horumar amni. Horumarka ciidamada amnigu ay sameeyaan wuu badan yahay. Deegaanada muxuu ahaa caasimadda hoos yimaada ayaa amniga laga ciidamada amniga ka shaqeynayaan, caasimadda gudaheeda ka shaqeynayaan, baaritaano ayay wadaan runtii ay kula dagaalamayaan muqaadaraadyada iyo waxyaabaha amniga liita ku ah. Marka waxaan dhihi karnaa heerka amnigu 100% waa aad u fiican yahay. Ilaahay baana mahadda iskale. Dadka reer Galmudugna waxaan leenahay sidaas oo aad uga sii dhawaataan waaye. Marka qof walba muwaadin ah waxaa waajib ka saaran amniga, wuxuu xaq u leeyahay inuu amnigii sugto, wixii uu arkana uu noo soo sheego, si markaas amniga iyo bulshadu ay isku mid wax uga qabtaan.
Hay'adda Simha ayaa Muqdisho ku qabatay tababar ku saabsan sida uu wariyuhu u heli karayo taageero dhinaca sharciga. Waa kan Maxamed Iidleh ayaa warbixintan inoo haya.
Waa maxay tallaabooyinka ugu horreeya ee ay tahay inuu qaado qareenka marka la xiro suxufiga?
Waa tababar ku saabsan sida uu wariyaha ku heli karo taageero dhinaca sharciga ah, waxaana goobjoog ka ah mas'uuliyiin ka socota maxkamadaha dalka, waaxda dambi baarista, qareenno, madaxda hay'adda Simha, suxufiyiin iyo marti kale. Hay'adda warbaahinta ee Simha oo kaashanaysa hay'adda IMS iyo sidoo kale macadka Foyo ayaana tababarkan oo tiro saxafiyiina ay ka faa'iidaysanayaan soo qabanqaabisay, waxaana ay qaadan doonaan inta tababarku uu socdo casharo muhiim ah oo la xiriira mowduuca laga hadlayo. Tababarkan oo soconaya muddo 3 maalina si gaar ah casharada waxaa u bixinaya qareenno si qoto dheer faham uga haysta howlaha saxaafadda iyo garsoorka. Guddoomiyaha hay'adda warbaahinta ee Simha ahna agaasimaha guud ee warbaahinta Dalsan Media Group, Xasan Cali Geesay, oo tababarka furay ayaa ka hadlay muhiimadda tababarkan uu u leeyahay suxufiga.
Tababarku wuxuu ku saabsan yahay in wariyaashu ay fahmaan haddii xaalad ay dhacdo ku saabsan in CID ama maxkamad ama xeerlaalin howlka gasho, sidii faham fiican ay uga qaadan lahaayeen oo qofka meeshuu wax ka bilaabi lahaa uu fahmi lahaa. Intaa waxaa la socdo wada shaqayn sidii u dhex mari lahayd dhinacyadaas laftooda iyo isfaham, isbarasho lafteeda kama marna. Marka waxaa noo jooga guddoomiyihii maxkamadda gobolka Banaadir, Muuse. Casharka 2 maalin waaye, maalinta ugu dambeysana waa soo gunaanidi doonaa. Waxaa bixinayo qareenno faham fiican ka haysta miidiyaha iyo garsoorka labadaba. Waxaan rajaynaynaa in laga faa'iidaysto, in dood fiican ay meeshaas ka dhalato.
Xogayaha ururka isutagga saxafiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ, Maxamed Ibraahim Macalimow, ayaa sheegay in muhiim ay tahay in taageero dhinaca sharciga ah ay helaan saxufiyiinta Soomaaliyeed si meesha ay uga baxdo dhibaatooyin xadgudub ah oo waxna la iska weydiinin, islamarkaana suxufiyiintu mararka qaar ay wajahaan.
Qaladkaas dhacay ama qaladkaa nala ka galay dabcan wuxuu u baahanayaa in sharci lala aado. Sharciga waxaa u baahan qof kastoo muwaadina, ma aha wariyaha gaara inuu yahay. Sharci waa wuxuu simaa dadka oo dhan. Qof kastaa sharciga maaragtay xaq u leh inuu helo.
Marka laakiin wariyaasha maadaama hawsha ay shacabka iyo dadweynuhu u shaqaynayaan, runtii in dadku ay fahamka qaataan, la barto qofkan waxa uu sharci u leeyahay, sababtoo annaga wariyaasheena mar walbo waxaa maaragtay dhacda in la xiro. Hadda waxaad ogtihiin meel kasta maanta shalay wariyaa laga soo daayay Puntland, mid kalaa dhowaan Jowhar laga soo daayey, qaaraa lagu xiray maaragtay Somaliland. Waa xarigu waa joogto gobollada oo dhanna xarigyo ayaa laga soo sheegay, Baydhabo ayadana sidoo kale, meel walba waxaa ka socda marka xarig loo geysanayo wariyaashii. Wariyaasha marka la xiro maalmaa la iska haynaya, 2 toddobaad, 3 toddobaad, wax maxkamada ama sharciga la marsiinayo ma jiro. Marka dambana maamulada jira ayaa maaragtay ku dhammaynaya, iyadoon wax maxkamada la keenin yaa qofkii laiska sii daynaya. Taas marka waxay qofkii cabsigelinay u tahay, shaqadii waxay hor istaagaysaa, sharcina maaha.
Guddoomiyaha Maxkamadda Gobolka Banaadir Garyaqaan Muuse Macalin ayaa sheegay in saxaafadda iyo garsoorka waxa isku hayn kara ay tahay in la helo sarreynta sharciga.
Isku haynta marka labada awoodood ee iclaamka iyo qadaha, garsoorka iyo warbaahinta in la isku haayo, kaliya waxaa isku hay karo in labadaba ujeedkoodu yahay sarreynta qaanuunka, labada ujeedkoodu inuu yahay sarreynta qaanuunka.
Xaaladda nolol xumo ayaa haysata qoysas barakacayaal ah oo kasoo barakacay qeybo ka mid a deegaana hoos yimaada degma gobolka Shabeellaha Hoose, kuna sugan degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Cabdiwaxiid Cabdulaahi ayaa warbixintan inoo haya.
Waa nolosha dhabta ah oo ay ku nool yihiin dadka ka soo barakacay dagaalada gobolka Shabeellaha Hoose oo haatan qaxooti ku ah duleedka magaalada Muqdisho.
Hoy iyo mataqaanaa iyo waxdheef midna ma haysano. Haddee dowladda caalamka iyo midda dalka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay mataqaanaa naga soo gaaraan.
Waxaa intaas sii dheer iyadoo roobabkii xilliga dayrta ah ee ka da'ayay toddobaadkan magaalada Muqdisho iyo hareeraheeda ay saameyn weyn ku yeesheen barakacayaashan ku nool xeryaha. Dadkan horay uga cabanayay cunayari iyo biyo nadiif ah oo aanay helin ayaa roobabka dayrta iyo qabowga dhacaya ay uga sii dareen qoysaskan, iyagoo aanan weli helin daryeel aadannimo oo ku filan. Halkan ayaana hooy u ah.
Rasaasta ma bishaasaan imaanay anugu. Hadda maxaa u baahannahay? Inaa bacyooyinna na siiyo iyo hay'adda wixii oo Ilaahay kasoo qaadayna siiso. Intaas waay. Roobkan banaanka noogu da'ay inta haddana dharkaan waa iska engegsan weynaa, ka badan ma aha. Maya, inta leewaay. Waxaan ku codsanaynaa bacyaal iyo raashin intiina na soo gaarsiiyo.
Hoy iyo mataqaanaa iyo waxdheef midna ma haysano. Haddee dowladda caalamka iyo midda dalka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay mataqaanaa naga soo gaaraan rafaadka ana haysta. Roobka rafaad waa qoynay, muslinaan ku soo duldegnay, guryihii bahalka buushashkooda waana qaadi waayeen, bannaankaan ku qoynay, qabow iyo qarqaryo ayaan haysta. Dowladda iyo ganacsato wax alla waxay yihiinba waxaan ugu baaqaynaa inay naga soo gaaraan.
Booqasho uu saaka ku tegay telefishinka Dalsan ee magaalada Muqdisho qaar ka mid ah kaamamka ku yaala duleedka magaalada Muqdisho oo ay ku nool yihiin dadka ka soo barakacay dagaalada gobolka Shabeellaha Hoose ayaa halkaas ku haysata dhibaato bini'aadannimo oo aad u fara badan, waxayna dadkaas dalbanayaan in gargaar bini'aadannimo lala soo gaaro, iyadoo intaas ay sii raaciyeen in aysan haysan xitaa baco ay roobabka ka galaan, iyadoo uu bilow yahay xilliga roobabka dayrta. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Halka warkaasi aad ka dhegeysanaysaana waa idaacadda Dalsan. Iminkana wararka dibadda. Banaanbaxyo rabshado wata ayaa ka dhacay dalka Etoobiya, kuwa oo ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Banaanbaxyadan ayaa waxay ka dhaceen qeybo ka mid ah magaalooyinka waaweyn. Sidoo kalena wararka ka imaanaya dalka Etoobiya ayaa waxaa la sheegaya in maalmihii dhoweyd ee lasoo dhaafay ay dagaalo ay ku dhex marayeen Cafarta iyo Soomaalida kuwada nool dalka Etoobiya, taasoo maamulada Cafarta iyo weliba kan maamulka kilinka shanaad ee Soomaalidu ay mas-uuliyiintooda ay ka hadleen arrintaasi, inkastoo dowladda Etoobiya aanay ka hadlin xaqiiqada dhabta ee ka jirta deegaanada maamulada Cafarta iyo weliba kan Soomaalida, iyagoo wadaaga islamarkaana ku dagaalamaya qeybo ka mid a deegaanada ay maamulaan.